Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeena Iftin Official, waa idin salaamay meel kasta ee dunida dacaladeed ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Fadlan channelka haddaa ku cusubtiin, waxaa idinka codsaa inaad subscribe noo saartiin. Hore haddaa noola joogteen, like iyo shareka iyo commentiga intaa waa noo muhiim. Asxaabteeda sharaftale, waxaa idin leeyahay mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo video kale oo xiise leh. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaad fiidiyoyadeeda xaakax ka oran doontaan, like-tana aa ku dhoobi doontaana idin dhaha. Si kale ma ahane, inaad ka hesheen waxaan ka dareemi doonaa insha Allahu tacaala like-ta badan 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 ee saartiin. Like badan iska saara videoga. Ani waxay ii suurtagelinaysaa videogaygaas inuu hit noqdo, adigana waxba kaama goynayso oo waxaa walaashaa siisay oo keliya. Waxaa jeeb kasoo bixinaysid maahan, maxaa waxaa banka doonaysid maahan, wax kale digsi badan laga soo guraayo ma aha. Waa suulkaadaas oo keliya ku xiran tahay, moobeelkaada, suulkaada dhacle like-ta la iska saar. Midda kor ujeeda, midda hoos ujeeda ma rabiyaa, iska badaa midaas. Midda kor ujeeda le dhac igu sii. Asxaabteeda sharafta le, qiimaha leh, xoogaa mugdi mugdi haddaa dareemosiin karaal noqda. Banaankaa joogaa, roob, jawi roobeedaa lagu jiraa, qurux badaya jawigu, waa jawi macaano, maasha Allah tabaarakallah. Waa casriliiq maa dhihi jiray Soomaaliya. Af Soomaaliga waa iska fara badaya moogtaa, habkaa rabtaa ku dhihi kartaa casrigaab, casriliiq, maxaa lahay, gabaldhac, maxayd wixii kale. Adiga qofta af Soomaaliya ayada ugu imaada gowdhaha dheer. Marka af Soomaaliga wuu iska fara badan yahay. Asxaabteyda sharafta leh ee soo dhadhawaada idin leeyahay. Maanta iyo video cusub baa haddana noo wadaa, update 5 daqiiqo ay ka dabageynaan ku dhaa wixii jiro maalmaha. Waa ogtihiin maamo Soomaaliyeed, ma dhihi kari maamo Soomaaliyeed ma isoo ila soo dagaasha idhahdaa Soomaali mihi, maamo Somaliland dhar eh. Haa, maamo Somaliland dhar ah, saad ogeedeen babaraha bulshada maalmaha haysatay oo maxaa la dhahaa, haddana fanaanad eh. Fanaanad Soomaaliyeed ma dhihi karo, sababa Soomaaliya way banacabtaa maho. Fanaanad Somaliland dhar oo haddana maame, maamo weyn, maamo shuushow eh waaya. Marka waxba kama sheegi karo, waxna kama rifi kari. Maalmahan ku taagtaagsanaysay meeshaas dadka Soomaaliya aaday dhahdano. Haddii laydhahee dhahdee, maxaa ku sameyn lahayd? Waa deldeli lahaa. Subxaan Allah, dhul Krishtan miyaadan Krishtan haddii la aadaa blays deldeline carre dad islaam oo waddankeeni hooy waa deldeli lahaa ay taagan tahay. Marka dad badanaa soo hadleen, laakiin qoftii uga adkeed oo ugu jawaabta kululeed ee runta indhaha ka saartay waa Qaaliladan. Waxaa rabnaa Qaaliladan waxay ereyadaas ka tiraahday ama maamadaas ay ugu jawaabtay inaan meeshaa ku falanqeyno, annakana aan ka hadalno waxay ay ka dhahday. Wax kasta oo fikradaada ku habboon, insha Allahu tacaala, waxaad noogu soo qoraysaa commentiga. Saad adigu u aragtid noogu soo qor commentiga. Annaga saa u aragna meeshaan aan kugu soo bandhigno maho, adigana commentiga nagula soo wadaag. Meeshaa ku wada sheekaysana waa commentiga soomaan. Asxaabteeda sharafta leh, marka isla socod wanaagsanaa idin leeyahay. Hanoo bilaabato warkii Qaaliladan ee ka dhahday maamadaas hadalkeeda.
Maamo Soomaaliyeed ayada inay ogoleynaa laga yaabaa, maamo Somaliland dareed ka dhiga xidhno.
Waxay tidhaahda maamo Soomaaliyeed maba dhihi kariyo ti maamo Soomaaliyeed wayba diidaysaa, maamo Somaliland dhareed waa sa aniga hadda dhahaya, ayadana dhahday maamo Somaliland dhareed. Soo way diida, Soomaaliyaba necabteesee Soomaali maamo Soomaaliyeed ku jeclaani. Markaa isla sii wadana insha Allah.
Maamo Somaliland dareed video ayaa arkay oo aad ugu yaabiyey. Maamona waxa waaye hooyo. Hooyo waxaa la rabay inay special ahaatay, ka duwanaato dadka, ka naxariis badnaato, ka wacyigelin fiicnaato, ka wanaagsanaato. Laakiin maamada a sheegaayo ama habaryarta sheegaayo waxa waaye Sahra Halgam. Waa wada taqaaniin Sahra Halgam. Soomaali kuleeto saa u arkay fanaan uma ahayn, laakiin Somaliland ay fanaan sida iyada iska dhigto waaye.
Been maaha, qof kasta waa sida ee iska dhigto. Haddii aad adiga qof Soomaaliyeed aa iska dhigtidna, qof Soomaaliyeed ayaa tahay. Haddii qof qabiil gooniya aa iska dhigtid ama qolo gooniyana, waxaa tahay qof qolo gooni ah. Dad ayaa saas ugu dheganaay hal iyo eber maamadan camal, Sahra Halgan camal ay ugu dheganaayeen hal iyo eberka, laakiin garwaaqsaday markii dambe Soomaali inay mid tahay, xudunteedana ay meel kasoo wala baxday. Hal isqoloqoleeyo oo siyaasad ha jirto ma diidani, laakiin ay garwaaqsadeen inay Soomaali xudunteeda hal meel ay ka wala imaatay.
Ama Jabuuti ha joogto, ama Hargeysa ha joogto, ama Muqdisho ha joogto, ama meel kale ha joogto, inay xuduntooda hal meel ka wala imaado ayay garwaaqsadeen. Marka ayada xilli ay wax garwaaqsada maba joogtaba, waa maamo weyn. Maxaa la dhahayay, waa qof weyn oo aqligeedii iyo ra'yigeedii soo qaadatay. Ilmo waayo, garaad xuma ugeysa lama dhahaayo. Marka aan isla aragno, xilli ay wax garwaaqsato maba joogtay, xilli ay waxalaysa lay joogtay mana joogtay, xilli ay waxalaysa ayadaa isku soo celisay. Bal aan aragno insha Allah.
Dhib ma laha. Marka anoo u jawaabaynin ayaan rabaa inaan waxyar meel ka tuso maamada, wax kalena meesha ma tusaayo. Waxaan leeyahay dadka aad maanta leedahay, maxaan ku rahdaay, dad xumaatiina, intaan waxaa rabna idinku soo sameyno aa idinka soo tagnaa, intaan waxaa rabna idinku soo qarxino ayaan idinka soo tagnaa. Waxaa horta qof qof dilay nasab maaha, qof qof dilay islaama nasab maaha, qof qof oo dilay ku digtana ama qof walaalkiisa ku digtana nasab maaha. Maamo, waxaa qalad ah inaa aad tiraahdo Soomaaliya, Xamar, maxaan ku rahdaay, waa meel aan annaga waxaa rabna ka sameyno ninkii Xamar.
Been ma aha. Horta waxaaba qaladaba inaad ku faatid dhiig islaameeda intaan galo. Subxaan Allah, maxaa horta soo Muqdisho waa dhulkii hooyo. Maxaa la dhahayay, waa ummadda Soomaaliyeed, ummaddeena hooyadood waaye. Meel dad nacayso ama meel oo maxaa la asxaabay ka raalnood qaylaadaa maqlaysin, ilmaha banaan ku ciyaarooyaan. Maanta waa Jimco, saa dareemo simbo. Marka ma ahan xilli ay ku faanto ee dhahdo dhiig islaameedaan galnaa, waxaan rabnaa idinka sameynaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, xilli ay waxaas ku faanto ma joogto. Laakiin inaan isla aragna insha Allah qaaladan iyo jawaabaha kulul ay ka bixin doonto.
Tagaana waxa weeyaan in la gubo. Aniga haddaan noloshayda haddii laysii lahaa tiri, waa noloshaan ku cadaabi lahaa. So qofkaan muusa tegin Israa'iil. Israa'iil hadduu tago xitaa oo Hargeysa ka yimaado, maybe inaad soo dhaweynay, because hadalkaagaasaas u eg. Annaga waxaan ahay fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joogo, qof walbaaba qolo ayuu u dhashay, laakiin markii la yidhaahdo guud ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed ayaan ka tirsanahay. Marka waxaa xumaan eh oo aad aad uga xumaan.
Been maaha. Muqdisho qof qof ka xigto oo bila'aadan horta haba yaraatee ma jirto, waa loo wala siman yaha. Sababu markay meesha caasimad tahay, dhul maxaa la dhahayay, adi hooyo hooyo ilmaheeda way u wala siman yihiin, soo maahan? Muqdisho waa loo wala siman yahay, ama gobol ka imow ama meel kale ka imow, see walaasheenba noo sheegayso, waa loo wala siman yahay. Qof qof ka xigta oo bila'aadan haba yaraatee ma jirto, saa idinkaba horuu aragteen. Waxaa fahanteen soo maahan? Saa idinkaba hee hore u aragteen, qof qof bila'aadan oo ka xigto oo meel laysku faquuqa ma ahan, meel maxaa usoo gasha lisdhaha maaha, meel maxaa uga baxda lisdhaha maaha. Inta la imaado oo lagu dhaqmo oo sida la yee laga samaysto oo maxaa la dhahayay, magan magan maxaa la dhahay, amni noo soo doonto oo wax kasta loo soo sameeyo. Markii laga tag inta lacaaya dhegna jalaq loo siinin. Dowlad sharaf lahaa joogtaan dhihi karaa, dad nasaba oo dhalada oo maasha Allah joogaan dhihi karaa. Heer Somaliland ma wala xumo, laakiin hal iyo laba xun waa laga soo helayaa dadka bili-aadanka sidaan oo kale. Marka aan isla aragno insha Allah walaashay Qaalile waxay kusii jawaabto.
Annaga anagoo u dhalanay Muqdisho oo Muqdisho kusoo kornay, Muqdisho kaama xigno. Waxaa tahay gabar Soomaaliyeed. Qof walboo Soomaaliya Muqdisho u dhexeeya, qof walbaaba gobol ayuu kasoo jeedaa, magaalo ayuu kasoo jeedaa. Qofkii maanta Muqdisho kasoo jeeda xataa kama xigo qofkii gobolka ka yimaaday, because waa caasimadii dalka Soomaaliya. Ma fahmaysaa? Marka waxaan dhihi lahaa Hargeysa annagoo dadkii reer Soomaaliya, annagoo ay fanaaniinta reer Soomaaliya, markii naloo fiiriyo annaga intaan idiin imaano oo weliba idinla soo heesno oo weliba idiin heesno oo weliba jacaylkiina annaga jacaylka idiin qabno idiin soo bandhig.
Been ma aha. Qof bila'aadana weli oo lama arkin intay halkan ka tagtay Somaliland, Hargeysa tagtay, oo Muqdisho ka tagtay oo Hargeysa tagtay oo seerab usoo dhaqlaysay oo Hargeysa usoo heystay oo usoo waxaysay, ee intay imaatay maxaa ka doonta la dhaha weli lama arkin. Subxaan Allah, waddan ay ka suurtoodana ma aha magaalada Muqdisho, meel ay ka suurtoodo haba yaraatee ma aha. Waxaa fahanteen sooma, asxaabtay sharafta leh? Weli lama arkin aan ku dhahay. Horta waa heer Muqdisho waxaan dhihi karaa waa gobgobu dhashay. Heer Hargeysana sidoo kale waa gobgobu dhashay ayagana. Hal iyo labada xunna waxaan dhihi karaa maskaxdooda Allaa soo dejiyo, maskaxda ka kacsane Allaa soo dejiyo. Waxaa lahaa.
Badda hal malaaya kulmiyaa lahaa heer Hargeyso hal iyo labada ku jiro ayagoo dhan salfanayaan. Horta Ilaahay ha soo hanuuniye inta ku jirto, hana tuso dhiigga Islaamka iyo dhiigga walaaltinimada, Allaha tusaa dhihi karnaa, asxaabteyda sharafta leh. Maamadaasna hadalkay dhahday yaa Muqdisho meelna kama gaaraayo, Muqdishona meel ugama istaagaayo, Muqdishona saas dadka kuma nacayso. Waa wadan dadka u wala siman yahay, waa meel dadka u wala siman yahay. Intii tagtaana ka warqabtaa, intii aan teginna aqligay kala socotaa. Videogeena inuu nagu sii dheeraado maroo video qaalada aad ayuu dheeryahay, dhowr iyo toban daqiiqo waaye. Asxaabtay sharafta leh, fadlan channelka haddaa ku cusubtahay subscribe noo saar, hore haddaa noola joogta like iyo share iyo commentiga inta waa noo muhiim. Videogan videoga xig intaa ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay Soomaali weyn dhammaantiin meel kastoo joogtiin qulubtiina Alla isku soo duwo, khayr badana idin rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.